Muuse Biixi oo ku eedeeyey dowladda Soomaaliya iyo dowladda Jabuuti iyo magaranaysaa SSC Khaatumo. Wararku waa iska soo daba dhacayaan saaka. Xaaladdu waa xunta, wallahi saaka xaaladdu waa xunta, warar badan baa iska soo daba dhacaya. Muuse Biixi oo ku eedeeyey Jabuuti, Soomaaliya iyo Khaatumo. Waniyo hedha waar horta wararka noocani maxay yihiin? Eeg, waxaa lasoo qoray mataqaanaa? Muuse Biixi oo ku eedeeyey waa Jabuuti, waa kow, Soomaaliya, SSC Khaatumo. Maxaa lagu eedeeyay hadda? Muuse muxuu ku eedeeyey? Waa warkan uu diray, magaranaysaa, Qaramada Midoobada uu diray. Iminka warkan iminkaa lasii daayey. Etoobiya lafteedana waxay ku eedaysay in dagaalka ka dhacay, magaranaysaa, Laascaanood Etoobiya ku eedaysay. Haddaba fiirso, hadda waa Abiy Axmed. Abiy Axmed baa af ayaa u hadlaya Somaliland. Horta inayn baaba'nay oo xabasha ay noqonay waxaan ku gartay maanta. Abiy Axmed baa Somaliland doodayoo leh dagaalkii ka dhacay Laascaanood, dagaalkii halkaa ka dhacay, Goojacade ka dhacay, waxaa ka dambeysay Soomaaliya iyo, magaranaysaa, Puntland. Waxaasuu leeyahy. Hadda waa ninkii Itoobiyaanka ah, Itoobiyaanka Abiy Axmed ayaa innaga wuxuu inooga sheekaynayaa dad kale Soomaaliyeed buu inagu diray. Uu leeyahay dagaalkaa dadkaasa ka dambeeyey, ciidamada waxay kusoo tababarteen buu yidhi Eritrea lagu soo tababaray ciidamada. Waa ciidamada mar walba ay sheegaan, ay yidhahdaan ciidamada Farmaajo soo tababaray oo dowladda Soomaaliyana way la ogeydo. Waa waxaas. Wariya Abiy Axmedow, Orom iyo Orom ku dhalay oroni, oromadii baa inagu daranba. Waxay nagu soo duulay Etoobiyaan iyo dad Etoobiyaan u shaqaynaya. Dowladdii Jabuuti, Jabuuti horta dhaqaalaheedu hoos u dhacba weyn baa ku yimid. Wallaahi magaaladii Jabuuti dadkaas, dadka Ciisuhu inay gaajo u dhintaan baan ka baqanaya, waayo dekadii Berbera waxay gashay kaalinta 100aad bay gashay, halka dekadda Jabuutina ay gashay kaalinta 200 bay gashay. Dakhligii, magaraysaa, Jabuuti hoos u dhac weyn baa ku yimid. Waad arkaysaan idaacadihii Itoobiyaanka iyo Amaarayaaga dhammaan heesaha lagu soo geliyay waa arkaysaan. Waxaa Itoobiyaanka maanta ina daawanaya, cadowgeenni baa ina daawanaya. War waxa weeye dowlad Soomaaliyeed, anigu Mawliid ahaan markaan si saxa u hadlo, wallaahi macnaha hadalkaan runta ka sheego, markaan hadalka runta ka sheego eenan hadalka wax beena aanan ku darin, maanta Etoobiya innagu ma iska celin karnaa? Ma u babac dhigi karnaa Etoobiya? 77-kii, 1977-kii, aan taariikhda dib idin celiyo. History repeat itself, التاريخ تعود لنفسها. Dib baan idiin celinaya. Markii lagu qaaday, okay, codka waa gaabinaya, waa gaabinaya. Markii lagu qaaday Etoobiya, magaraysa, dagaalka, Maxamed Siyaad Barre, Ilaah u naxariistay, oo ahaa madaxweyne xilligaas, waxaa lagula teliyey inaanu Etoobiya weerarin, inaanu Etoobiya Siyaad Barre weerarin baa lagula teliyey. Ma garad? Weerarkaa Siyaad Barre dadku way ka soo horjeedeen. Waxaa lagu yidhi, "Siyaad Barrow, Siyaad Barrow, war haddaad Etoobiya weerarto, Etoobiya waxay saaxiib la tahay waddanka la dhahaa Kuuba. Kuuba saaxiib bay la tahay, sow kow maaha? Laba, Raashiya. Saddex, magaraysaa ay la tahay. Saddex, Masar bay xidhiir la leedahay. Waay, ilaa Suudaan bay xidhiir la leedahay." Waxaa lagu yidhi, "Siyaad Barrow, wax maqal, wax maqal." Siyaad Barre, Ilaahay u naxariiste, nin dhag adag buu ahaa, waxba aad muu maqli jirin. Dictator buu ahaa, nin wax maqlayay muu hayn. Yamanna ku dar. Shantii golaha sare, shantii golaha sare, hadda hadalkaygu fiirsa, shantii golaha sare kacaanka, shantii golaha sare kacaanku waxay soo jeediyeen in wakhtigan lagu jiro in Etoobiya la weeraraa ay qalad tahay. Siyaad Barre arrintaa waa diiday. Waxaanu yidhi, "Etoobiya waan weeraraynaa, waanan qabsanaynaa." Soomaali Galbeed waa la dhaafay, waxaa la dhaafay Dirdha baa la qabsaday, waxaa la qabsaday Addis Ababa markii loo jiray 5 kilomitir markii loo jiray ayaa Siyaad Barre ciidamadii Soomaaliya markay halkaa markay 5 kilomitir jiraan ciidamada waxay ahayd inuu dhaa soo noqda, dib u soo baxa. Siyaad Barre waa diiday inuu soo noqdaan ciidankaas. Marka yayna jabiyey? Marka dowladda Soomaaliya ee 77-kii waxayna jabiyey waddanka la dhahaa Cuba. Cuba oo ninkii la odhan jiray Fidel Castro madaxweynaha uu ka ahaa ayayna jabiyey. Ruushka ayna jabiyey. Ciidamadeennii oo ku jira Ilaa Guday dhaafay, Diri Dhaba dhaafay, Adiisababa wax yar u jira, Naasreyd wax yar u jira ayaa xagga dambe lagaga yimid. Waa la duqeeyey dhammaantood, halkiiba ku dhinteen. Siyaad Barre qaladka ugu weyn uu sameeyey horta taas wuu dhintay iminka, laakiin Siyaad Barre qaladkii koowaada siyaasiya ee uu sameeyey waxay ahayd inuu 77 yidhi Etoobiya aan dagaal ku qaadno. Sababaha loo diidayna waxaa ka mid ahaa: kow, Etoobiya way naga population badantay, populationkeedu waa badan yahay, oo maanta Etoobiya waa 100 milyan. War imanka innagu Etoobiya haddaynu salayno, runta markaynu ka wada maanta, runtaan ka hadlaya maanta, been anigu idiin sheegi maayo. Haddaa qaadanaysaan iyo haddaad leedihiin mawlidow saas ma aha, idinka idiin jirtaa, laakiin yaro dhegeysta, dhegihiinna yaro amaahya. 5 minutes, five, just 5 minutes. Kow, Etoobiya populationkeedu waa 100 milyan. Innaga Soomaali isku wada dar dhammaantood, Soomaali oo dhan isku dar, 25 milyan ma gaadhno. Ninka Xasan Sheekh la dhaaba madaxweyne Soomaaliyeed inoo ah, Muuse Biixi isaga Etoobiyaan baa haystay, inaga daa isaga dee. Macnaha Etoobiya dhulkii bay qabsanaysaa, soo ma? Muuse Biixina waxay leedahay dadka dhakadan kaaga garaacayaaye, adiguna ma garansaaye idaba soco. Hadhow markuu dadkan Soomaalida marka Jabuuti la baabiiyo, Jabuuti marka la baabiiyo, ilan Etoobiya waxay tiri Jabuuti baan baabiinaynaa, waxaan baabiinaynaa Soomaaliya, SSC Khaatumo, Puntland, maamul goboleedadoo dhan dhulkaan sameynaa bay tiri, soo ma? Marka waxaasoo dhan khirada laga baabiyo ee la baabiiyo ee dee magaranaysaa la dhibaateeyo, innagu marka waxa ay sameeyaan Somaliland marka dambe iyadana waa afkaa la gashanaya. Marka Etoobiya Xasan Sheekhoo maanta jooga may naga qaban karaa? Wax may naga celin karaa? Hadda waa Xasan Sheekh, hadda waa Gurgurte oo garanaysaan oo dhul ka shaqaynayo, inuu xabaala iyo waxaa ka shaqaynayo. Shalayto shacabka is haysteen, shacab bay shalayto is haysteen. Way arrinta Ceerigaabo oo ka hadlaya kaadiya. Xasan Sheekh oo dadka is haystaan oo shacabkiisii is haystaan, wax may naga qaban karaa? Wax may naga celin karaa? Itoobiyana Jabuuti waa waddan yar, waddan la isku hadlayn kara maaha. War anigaa iminkeeda leh, wallaahi Jabuuti soo ma aragtaan? Horta Jabuuti wax weyn ha u arkina. Jabuuti Eritrea qabsan gaadhay. Muuse Biixigaa iminka meeshaa jooga soo ma laha? Waxaan soo weeraraya Lugahaya. War meeshan iyo si macnaha Dhulbahantaha iyo Hartigaasaa ka hub badanayo. Jabuuti hadduu iminka Muuse Biixi usoo dhaqaaqa, u qabsanaya, wallaahi u qabsanaya, wallahi. Ismaaciil Cumar Geelle madaxtooyadiisu Lowyacaddo ayay saaran tahay. Meesha la yidhaha Dameero Joog iyo Haramuus oo xaafad ka mida Jabuutiya ayaa u dhaxaysaba. Haddaba Muuse Hooley, haddaba Muuse Hooley, Muuse Hooley iska daaya Canfarta. Warya, Muuse Hooley iska daaye, Canfarta hataa ayaa qabsan karta Jabuuti, qabsan karta. Marka waxa weeye, Jabuuti waxaan ka baqanayaa inay ka mid noqoto gobol ka mida. Jabuuti waxaan ka baqanayaa inay noqoto gobol ka mida gobollada Somaliland. Adkaatay, adkaatay, innaa lilaahi. War ma Ciise baa saasa u dambeysay? Ciise miyaa la odhanayaa Jabuuti waxay ka mid tahay Somaliland? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wallahi ceeb baa dhacaysa, ceeb. War Ciise isdifaaca. Waxaa la leeyahay gobolka lixaad maadaamay Laascaanood inaga go'day, Jabuuti aan ku darsanno. Laascaanood baa inaga go'day, sumaha? Jabuuti baan ku darsanaynaa, gobol lixaad baynu ka dhigaynaa oo Somaliland ah. Calanka Somaliland baa laga magaranaysa taagayaa, oo calankii ka taagnaa reer Jabuuti. Shacab masaakiina, dad fiicana, maxaa dhulkooda loo qaadanaya? Dhulkooda maxaa loo qaadanaya? Dad baan maqlayay ilaa xalayto waxay lahaayeen Lughaya, Lughaya annagaa lahayn. Dhegaysta, marka taariikhda la sheegayo, Jabuuti waxay lahaayeen ilaa Boorama iyagaa lahaan jiray, Boorama iyagaa lahaan jiray. Meesha la dhaha Saylac.
Meesha la idhaha Saylac ayaa lahaan jiray. Haddaba fiirso, Saylac miyaana dhul Ciise ahayn? War Saylac waa dhul Ciise dee, Ciisaa degan. Dad kale waxa weeye lughayaanu leenahay oo Jabuuti baan qayb leenahay iyo annagaa u badan. Meesha way joogaan Isaaq badani oo jaaliyad badan way joogtaa, laakiin waxaan anigu idiin sheegay, war nin barnaamijka waan ka baxay, waan ka baxay. Okay, caawan soo imanaynaa.